Dad badan waxay isweydiiyaan, maskaxda ma la dhisi karaa? Hi hablo, kusoo dhawaad YouTube channelkayga. Waxaan rajeynaa fiidiyoga inaad wax ka faa'iidi doontiin. Mawduucani maanta wuxuu ku saabsan yahay maskaxda ma la dhisi karaa? Jawaabtu waa haa. Inkastoo maskaxdu tahay xubin dabiici ah oo qofku ku dhasho, haddana awooddeeda waxbarashada, fikirka, xasuusta iyo go'aan qaadashada waa la hormarin karaa. Sida jirka loogu tababaro jimicsiga, maskaxdana waxaa lagu dhisaa tababar joogto ah iyo caadooyin wanaagsan. Hadda waxaan kula wadaagi doonaa 8 qodob oo kaa caawin karo sida maskaxda loo dhiso ama loo kobcin karo. Tan koowaad waxay tahay akhriska joogtada ah. Akhriska joogtada ah waa mid kamid ah siyaabaha ugu fiican ee maskaxda lagu kobciyo. Marka la akhrido buugaag, maqaalo ama cilmi baaris, maskaxda waxay baranaysaa fikrado cusub, waxayna kordhisaa heerka fahamkaaga. Marka isku day inaad maalin kasta wax akhrido ugu yaraan 20 ilaa 30 daqiiqo. Tan labaad waxay tahay barashada xirfado cusub. Barashada luuqad cusub, xirfadda sida kombiyuutarka ama ganacsiga ama farsamada waxay maskaxda ku qasabtaa inay sameyso xiriiro cusub oo aqooneed. Tanina waxay kordhisaa awoodda fikirka iyo xalinta dhibaatooyinka. Tan saddexaad waxay tahay jimicsiga jirka. Jimicsiga ma xoojiyo jirka oo keliya, wuxuuna sidoo kale hagaajiyaa shaqada maskaxda. Socodka, orodka ama jimicsiga fudud waxay kordhiyaan wareegga dhiigga ee maskaxda, taasoo kor u qaadaysa xasuusta iyo feejignaanta maskaxda. Tan afraad haddaan ka hadalno waxaa waaye hurdo kugu filan. Maskaxda waxay u baahan tahay nasasho si ay u habayso xogta aad maalintii baratay. Marka kaliya waxaa kugu filan inaad hurdo 7 ilaa iyo 9 saacadood habeenkii. Tan shanaad waxay tahay cunidda cunto caafimaad leh. Cuntooyinka ku badan yihiin khudaarta, miraha, kalluunka, lowska iyo biyaha waxay si weyn u taageeraan caafimaadka maskaxda. Iska ilaali sonkorta badan sida macmacaanka faraha badan, sababtoo ah waxay saameyn ku yeelataa caafimaadka maskaxda. Tan lixaad waxay tahay ka fogaanshaha walbahaarka. Walbahaarka joogtada ah wuxuu yareeyaa awoodda maskaxda. Marka waa inaad barataa inaad isdejiso adigoo neefsanaya, inaad socod gaaban socoto 30 daqiiqo si aad u degenaansho u dareento. Tan toddobaad waxay tahay la sheekeysiga dadka. Dadka aad la joogto waxay saameyn weyn ku leeyihiin fikirkaaga. Marka waa inaad la socotaa dad ku dhiirigeliya, sidoo kale ku dhageysta, negative-na aan lahayn, kuuna sheega inaad wax kasta qaban karto, sida inaad wax baran karto, horumarna gaari karto. Tan ugu dambeysa sideedaad waxay tahay ku celcelinta waxaad baratay. Aqoonta aan adeegsan way luntaa, waana sababta dadka wax kasta bartaan ama ay qabtaan ay muddo yar ku iloobaan. Marka waxaa fiican inaad dib u eegto waxaa baratay ama qabatay. Tanna waxay xoojisaa xasuusta maskaxdaada. Marka ugu dambeyn guys, maskaxda waxaa lagu dhisaa akhriska, barashada joogtada ah, jimicsi, hurdo kugu filan, cunto caafimaad leh iyo samirka. Qof kastoo si joogto ah uga shaqeeya horumarinta maskaxdiisa wuxuu yeelan karaa maskax firfircoon, fikir qoto dheer iyo awood uu ku gaaro hamigiisa. Guys, ugu dambeyn haddii aad mawduuca wax ka faa'iiday, fadlan like ii saar, channelka subscribe ii dheh. Haddii aad jeclaan lahayd mawduucyadan oo kale inaan kasoo hadlo, qaybta faallada igula wadaag. Waana mahadsantihiin.